Meeshaan ujeedaan ee saan laisku tuuriyeenaya waa Nairobi. Xalayto xafladii Ogaadeen Nairobi ka dhacday, dad baa ku dhaawacmay. Hooyo waayeel ah xataa sakaraad ah, sakaraad oo la dardaray oo meesha business ku leedahay. War maxaa qaldan Soomaaliya? Xaflad ma isku dilaysin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigana bal fikirkiina. Waxaan eegi doonaa xalay Nairobi dhibaatada ka dhacday, hooyada waayeesha ee sakaraadka ah iyo dadka dhaawacyada ah maxaa sababay. Haddii aan ku dhaho ka hor, xaflad xun ayaa laisku laayay. Yacni Soomaalida markay isdilayso waxyaabo basiid oo fudeed isku dilaan. Xaflad xun ayaa saan laiskugu garaacay. Waa daawan doonaa muuqaalada. Muuqaalkan leema muuqaale aad u badan waaye. Dhulkaa la isla jaray kadib markii xafladda dad joogay ee aflagaadeeyeen qabiilka dhiganaya. Ogaadeeniya ayaa dhiganayay. Kuwa meesha joogaa waxay dheheen marka intay degtiin Kenya, Ethiopia laydinku gumaystaa. Ninkaana kamid odaygan waa daawan doonaa. Odaygan wuxuu leeyahay dadkaasi Ethiopia, Kenya lagu gumaystaa ayuu leeyahay, suu isaga sheegaya waay. Odaygaa meesha wuu joogay xalay iyo dad kaleeto ayaa xafladdii waxay ka bilaabeen foodo. Kadib waxay noqotay in dhagaxyo laisku adeegsado. Hooyo waayeela oo meesha business kuleeda la dardaray, dhabarkaa laga jebiyey maadaama dad isceersanayo ee soo mareen. Marka xalayto Nairobi muxuusaa ka dhacday? Soomaalida yani ma aqaan isku haystaan waxyaabaha qaar oo isku dagaalaya. Hadda haddii qabiilka la caayo, yani dadka qaar Soomaalida qabiilka haddii la caayo, adduunka dhan ay u qasayaan. Macnaa qabiilka ah wax ka sheegto bis. Xalayto marka mucjisadaasaa dhacday. Intii dhaawac Ilaahay caafiya leeyahay, maadaama dad badan la dardaray, xitaa haweeney uur lahaa maqlayo iyadana la dardaray. Laakiin qalad waay qof uur leh inuu xaflad aado. Ha gabarey, haddaa uur leedahay, yani xaflad see u aadaysaa? Gurigaaga joog. Xafladan maxaa ka doonaysaa? Inay foodo dhaceyso? Xaflad dhan foodo le waay. Fiir meeshaan wax ka socda, Ilaahay kuu dhaariya, fiir. Laakiin hooyadaas maskiinta ah, waayeesha ah ee meesha ku lahayd dukaanka la dardaray baa ka naxay. Yani ayada maku jirin xafladaas, waxaa xusaya maku jirin, waa la iska dardaray. Marka goobaha xafladaha iskaga fogo. Xafladda ku dhimatay walaa adoo ka qayb gale waxaa wada fiican kuma dhiman. Ila daawada bal xalay maxaa ka dhacay meeshaasi iyo ninka odayga ah oo weli aflagaadeynaya qabiilkaas. Wuxuu leeyahay qabiilkaas waa la gumaystaa, Ethiopia lagu gumaystaa, Kenya lagu gumaystaa ayuu leeyahay. Ila daawada muuqaalkiisa iyo xalay meesha waxaa ka dhacay, full video markaan isdaa qaybta commentiga. Bal muuqaalka wax ka dhig.
May mala soo dhigi rabo, mala soo dhigi, mala dhigi rabo, mala dhigi rabo. Aga aga, mala soo dhigaa, mala soo dhigaa. Ala, warkaas muxuu ahay?
Salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madooba Itoobiya ka hor jirta. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Salaantayda islaamka xaqa kadib, codkeygan maanta waxaan usoo galay, ma dheeraynayo, balse waxaan rabaa inaan cod lagama maarmaan ah aan soo gudbiyo. Codkaas lagama maarmaanka ah aan ku tilmaamay wuxuu yahay, waxaa jira sideedaba koonkan aynu ku nool nahay saddex baa is haysa: gaalada, munaafiqiinta iyo mu'miniinta. Sida awgeed gaalku wuuba caddaystayba gaalka inuu mu'minku ka guulaysto. Waxa sababayana waa munaafaqaas la shaqaynaya ee adiga ku ah. Dhanka kale waxaan iyadana xidhiidh la leh saddexdaa qodob ehan tilmaamay, gumaysiga iyo gumanimadoonku way is hayaan. Gumaysigu inuu guul gaadho waxa sababaya ee ka hortaaganna waa wakiilada ama aan dhahno waa kuwan uu ku adeeganayo gumaysigu. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa jirta xilligan xaadirka ah dowladda Itoobiya marxaladda ay ku jirto waa mid la dhihi karo waa mid humanitarian ah, oo haddii xilligan xaadirka ah nidaamkaas systemka dowladda Itoobiya maanta la waayo xalka waara, waxaa imanaysa marka masiibooyin ka sii dara. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan saa u leeyahay waxay tahay xaqdarradu in ummaddaa Soomaalida Ogaaday la gumaysto waa xaqdarro. Gumaysiga madooba Itoobiya gumaysanayana xaqdarru ku gumaysanayaa. Sidaa awgeed xaqdarradaas ka timid muddada boqolaalka sano ah, 100-ka sano gaadhaysa, Soomaalida Ogaadeeya gumaysigaas waa iska caabin lahayd, wayna iska joojin lahayde. Waxa u sandullaynaya ay beesha caalamku tahay yaa waxaa ka sii daran ummadda Soomaalida Ogaadeeya shacabkeedaas dadkii ka dhashay baahida iyo dhibaatada la gaadhsiiyey ayaa waxay keenaysaa nugul ay nuglaadaan ummaddaasi. Sidaa awgeed waxay soo socotaba 3dii sane ee ugu dambaysay arrin aan raba asalkeedu dhibaatadan 3dan sane ugu dambaysay haysata midhihii iyo beertii ay ummaddaas shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay iska lahaayeen. Markaan leeyahay beertay ummaddaasi lahaayeen, waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Beer bay ahayd loo sahmiyey, la beeray, isbeddel samaysay, soo dhalatay, Kacday, dheeli gaadhay, kor u dhaaftay, bisayl in la goosto midhaheeda abay ahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waa markaa sifahaas iyo weeyaan inay marka sii dhammaato. Riyooyinka ugu dambeysay ayaa waxaan rabaa inaan hal yar idin tusiyo codkaygan maanta. Sababta aan usoo galaa wuxuu yahay, marka gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu ku raaxaysanayaa oo aada ugu raaxaysanayaa in uu arko ifafaalayaal. Isaga macni waa riyadiisa, tii Alla waa teedii oo tala waa tii Rabbi, tala waa tii Allehe subxaana wa tacaala. Taladiisa waa subxaana wa tacaala, Ilaahay kor ahaaye, taladiisu waa taasay noqonaysaa. Laakiin riyooyinka uu gumaysigu ku riyoonayo iyo nacabku ayaa waxay tahay, oon codkeygan ugu magacdarayaa, waa cod lagama maarmaan ah inaan soo gudbiyo. Waxay tahay, gumaysigu wuxuu ku riyoonayaa oo uu arkaa kadib markii ajandihii aragtidii gaabnayd ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ku dhacday ay sababtay in loo bixiyo qodobkii ahaa qaybi oo xukun, oo waxay arkaan qodobkaas halkudhigaas ee qaybi oo xukun ihi waa sifaha hadda muuqata ee gumaysigu intoodii aragtidii markay gaabatay gumaysiga u galay laftigeedii uu maanta ku wiirsanayo, oo laleeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya way qaybsantay, oo shirka Jigjiga ka dhacahayo shir bay iclaaminayaan qolo, qoladii kalena way ka horjeedaa. Meesha waxaan idinka ifinayaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma qaybsanee, ya waa gumaysigu isagoo ka faa'iidaystay aragtidii gaabnayd ee hoggaankii aragtidiisu gaabatay, kadibna gumaysigii soo galay asal ahaan ee xalkii waara waayey. Kaasaa wuxuu sababay marka cudurradan aad arkaysaan baa ka dhashay. Marka ma aha nidaam aragtidiisu intay gaabatay xal waayey gumaysiga isku dhiibay jabhaddii ma ahee. Waxaan rabaa inaan idiin ifiyo in uusan ku riyoonin hogaamiyaha EPP ee Abiy ee markuu khudbadiisa afxabashiga ku hadlayay muujinahaya cadhada. Cadhada uu muujinaya waxay tahay, mar haddaad aragtid hogaamiye fashilmay, ya nidaamkii uu isqaranqaaray ee awal horena lagu siiyey bilada caalamiga ah, kadibna feelin noqday, uu dagaal ooga noqday, waar loo noqday, nin gumaaday oo xasuuqay oo dembiye dagaal loo qabsaday uu marahayo, ya khatarna uu ugu sugnaa in lagala noqdo abaalmarintiisii, ya ayaa waxaad garanaysaa cadhadiisu. Markii shalay iyo daraata may ahayd maruu khudbaynahayay afxabash ku hadlayay, wuxuu ka hadlay, wuxuu farageliyey danihii iyo istaraatiijiyaddii ummadda. Meeshaa wuxuu ka rarangubiyoonayaa qodobka ereyga ah Ogaadheen buu soo hadal qaadanaya. Marka Ogaadheen waxaan u sheegaynaa marka Abiy iyo inta la midka aba in ay la mid tahay Itoobiya oo kale. Ogaadheen waa Etoobiya, waa dal lagu soo duulay oo xor ahayd oo nidaam lahayd oo ciidan lahayd oo dhaqan lahayd oo xeer iyo nidaam berimagedyala lahayd jirtay. Kadibna markii ay xukuumadihii hore Etoobiya ay ku riyoodeen inay Baarliin ka qaybsadaan, wax ka qaybsadaan, sidaa awgeed ay reer Yurub u gebageliyeen, saa ku yimaadeen. Marka ummadda waxaa la yihahdaa Ogaadeen qariidaday ku taallaa, Itoobiyana Abasiiniyaa la dhihi jiray. Sidaa awgeed ciddii u baahani faahfaahinta Etoobiya iyo Ogaadheen ha ka dhagaystaan barta social media ee Axmed Ugaas ama Facebooka, oo isaga laftiisu Abihii ha baadho Facebooka iyo YouTube-ka Axmed Ugaas oo faahfaahinaysa Etoobiya iyo Ogaadheen. Sidaa awgeed wuxuu ka rarangubiyoonayaa marka siyaasadaha istaraatiijiga ah, aqoonsiga caalaminimo ee halganka ONLF uu gaadhay, ya isla mar ahaantaan uusan noqonin halgankii mid kala go'ay. Markaa rarangubiyadaas iyo cadhadaas yaa khudbadiisii u dambeysay ku jirta. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka ifiyo, haddaad aragtaan hogaamiye ummad gumaysi ah oo rarangubiyoonaya, waa guulaha halganka xornimadoonka. Sidaa awgeed dhanka kale waxaan ifinayaa marka Halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma kala gu'in. 3dii sane ugu dambeysana wuxuu yar galay xoogaa, ma aragtay, waxaa galay saluug, waxaana dhibaato u geystay hogaanka aragtida gaabnaa. Sidaa awgeed halganku boodhku iska shafahayaa. Xalka waarana waa iyadoo la mideeya qalinka iyo qoriga. Guushana waxaa ku waari doona hawaadee hawaadee wadanka wiil lahaabaa wale la wareegay bay horey u dheheen dhallinyaradii halgamaysay. Eegana waan kusoo celcelinayaa: gumaysiga madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadaya ha xorowdo, isu soo noqoda wanaagsan.
Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo farqiga u dhexeeya adoon aqoon, calankan inta iska soo qaadato ha iska hambaliyeen, ha dabaaldegin. Dad baan arkay dhahay: "Aniga Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen baa dhalay, abtiyaashay baa Ogaadeena, xaaskayga baa Ogaadeena, Ogaadeen baan u hambalyeynaya." Sida qabiiladii Shiiqaal oo kale ama Murursado oo kale ama Surre oo kale, yani Jariir Weyne oo kale, calamadii qabiilkii u maleeyaan. War Ogaadeeniya waa qaran, waa dal sida Soomaaliya oo kale ah, waa sida Jabuuti oo kale, waa sida NFD dhulka Kenya inaga haysto oo kale. Aan idin fahansiiyo, calankan waxaa la sameeyey 1984-tii, ONLF baa samaysay. Haddaba ONLF maxay yihiin? Waa Ogaadeen oo owda laga soo gaabiyey, N-ta oo national ah, ON L-ta oo liberation ah iyo F-ta oo front ah. Af Soomaalina waxay noqonaysaa JWXO, waxay noqonaysaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Saa wuxuu fahma Ogaadeen, Ogaadeen, abtiyaashay Ogaadeen, adeerada. War jaahilnimada iska dhaafa. War Ogaadeen iyo Ogaadeen farqi baa udhexeeya. War calankan Shiiqaal baa wax ku leh, Cayr baa wax ku leh, Jidwaaq baa wax ku leh, waxaa wax ku leh Ogaadeen baa wax ku leh, waxaa wax ku leh nimankii Garikomba. War Soomaali Maxamed oo dhan baa calankan wax ku leh, Isaaq baa wax ku leh, Samaroon baa wax ku leh, Ciisaa wax ku leh. Fahma, maanta waa dharaartii Ogaadeenya dhalato, maanta waa dharaartii Agos lagu dhawaaqo, maanta waa dharaartii wadanigu isdhaarsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan noocan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Waxaynu ku sugunnahay Aqal Heeriyo oo ah goob aad u qurux badan. Maanta halkan waxaan isugu nimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhanka dhaatada oo dhaqanka hidaha ama sooyaalka si weyn looga yaqaana, islamarkaana halkaana maanta ku damaashaada, iyagoo markaasi u dabaaldegaya amaba dabaaldegooda sii muujinaya xuska sanad guurida Ogaadeenya oo 15-ka dabcan bishan ku aadan, oo markaa ay yidhaahdee qabanqaabadeeda ay socoto ama diyaar garowgii. Abaan Axmed ayaa ila jooga oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed dhanka dabcan dhaantada oo dhaqanka hidaha ku astaysanna si weyn markaasi uga soo muuqday. Abaan, soo dhawo, bal maanta dareenkaada ka warran.
Waan dhowahay Murtiile, aad iyo aad ayaan u dhowahay, waana ku faraxsanahay maanta. Yacnihii waa maalin aad noogu weyn, maadaama aan hadda aan ku jirno dabaaldegii iyo qabanqaabadii sanad guurada JWXO 15 August ku beegan. Marka dareenkayga maanta laguma soo koobi karo halkan, mana cabiri karo. Waxaa weeye waad arkaysaa dee, shucuubteeda lama koobi karo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshan ku kulanno Aqal Heer.
Si horraaci oo dhaantoyn oo si maanta ood u tumisay.
Aad iyo aad.
Oo dabaaldeg ku saabsan.
Aad iyo aad. Dhaantadaas waxaa weeye dhaantada aan ugu talagalay halganka iyo wixii lasoo maray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, yacnihii inaan isla damaashaadno, waqti qurux badan isla qaadno. Aad iyo aad adigii iyo saaxiibkay weriye Maxamed Baaruud aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan eed mataqaanaa waqtiga aad noola qaadateen eed wax nooga duubteen.
Guuleyso, aad baad umahadsantahay abwaan. Soo dhowow, magacaada?
Dhool Isaaq Cabdi.
Dhool, hayaha, maanta dabcan halkaan timid, bal maanta dareenkaada ka warran.
Maanta maasha Allah aad baan u faraxsanahay. Waa aan horta waxaa la dhihi jiray dabaaldeg caadi waan iska dabaaldegi jiray, laakiin Ogaadeenya si sax aan ugu soo bannaan baxo maanta igu horeyso.
Waa gartay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta abwaankan wuxuu joogaa oo dhaantooyin ayaa dib ka saaran oo aad ciyaarteen. Taas maxay idinkaga duwan tahay xilliyadii hore, ama maadaama aad sheegtay inaadan marka hore si weyn ugu dabaaldegi jirin, laakiin hadda si weyn usoo baxday?
Aniga horta dhaanta waan dheelaa oo tiim rajaan ahay, laakiin weli uma dheelin Ogaadeenya, uma dabaaldegin. Laakiin maanta saaid baan ugu faraxsanahaa, saaid.
Waa guuleysi, aad baad umahadsan tahay. Soo dhow walaashay, magacaada?
Maryan Xasan Xuseen.
Haye Maryan, ii waran dareenkaada maanta ka warran.
Wallaahi dareenkay ma la soo koobi karo.
Haye, Ogaadeyna u dabaaldegaysaa?
Haa, aad iyo aad.
Diyaar garow baad ku jirtaa? Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Haye, soo dhow walaashay, magacaada?
Waan dhowahay, Fatxi Sheekh Maxamed Cali aa la dhahaa.
Fatxi, dareenkaada maanta ka warran.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu saameyn badan u leeyahay. Sababtoo waxaan u dabaaldegayaa 15 August oo welibana nagu soo dhow, maalmaha nagu soo aadan ah. Marka annagana waan usii dabaaldegaynaa maadaama ay soo dhowday maanta, dareenkana aad u kacsan yahay.
Calankiina waa ku labisan tahay?
Haa, calankiina waan ku labisanahay.
Waa gartay. Environmentiga, jawiga meeshan muxuu kaaga dhigan yahay?
Wax badan iiga dhigan yahay, sababta abwaanka ila jooga, dhalinyaradii sidoo kale tiim dhaantaa meesha nala jooga, annagoo calan ku wada labisan, dadka ka soocan. Marka maadaama nagu soo dhowdahay maalmihii xalfadana, waa dadkan usii muujinanaa dee inaan maalmaha kale nooga duwan tahay maalintaas.
Aad u mahadsantahay. Adigana?
Aan magaceyga Fahmo Faarax waa.
Haya, dareenkaada maanta ka warran?
Farxadeeda walaahi lama soo koobi karo.
Haya, Ogaadeenya dabcan aad rabtaan inaad u dabaaldegto, waa diyaar garow ku jirtaa.
Maasha Allah, Calankeyga oo dabaaldegi rabaa.
Haye.
Maasha Allah, kas.
Waa gartay, aad baad umahadsantihiin. Dhalinyarada way mahadsan yihiin, abwaankan wuu mahadsan yahay.